Sidaan ugu kala lex jeclo badannahay qolada SNMta sheeganaysa iyo qoladayadii kale, taasaa ku caddaynaysaba. Annaguna 3 bilood baan wadda daamurna ugu dhignay oo asfalle, iyaguna 14 sanay beenu sheegayeen. Xisbina ummadda inuu kurka kala ciyaarayey, xoolahoodana urursanayey, xisbina inuu ummadda wixii uu sheegaya uu ka dhabaynayo oo waxqabad ugu beddelayo.
Madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi mar kastoo halkan imaad dadka deegaan uu abtirin jiray inuu garanayo si weyn buu sheegi jiray shakhsiyaadka halkan ku nool. Marka waxaad leedahay garashadu muhiim maahe, waxqabadka muhiima miyaad leedahay?
Iyo resourceka dalka yaalla inaad u qaybiso iyo inuu dalkiisu kaa mid yahay ayaa ummadda wax u ah inaad u abtirisa macno uma samaynayso.
Daawadayaal, waxaan ku sugannahay deegaanka Gumburaha ee gobolka Hawd, halkan oo saaka laga bilaabay daamur saarista waddada Balligubadle, 2dii kilomitir ugu horreeyeyna hadda la wado. Waxaa barbarkayga taagan maareeyaha hay'adda waddooyinka Somaliland, Maxamed Faarax. Maareeye, saaka ka warran shaqada halkan ka socotay aad ka waddaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Shaqada halkan ka wadnaa oo ah shaqadii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu dhagax dhigay maalin maalmaha ka mid oo maantoo kale ah. Maantana waxaan u joognaa iyadoo daamurkii la saarayo, weliba ta la saaraya ay tahay waddo la sameey tii ugu quality-ga sarraysay oo waddadii asfalka ahayd ee Berbera Corridor taa la dhigoo kale ah. Ilaahay baa mahadle, mar labaadkana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa mahadle, mar saddexaadkana waxaan mahad celinayaa deegaanka ay waddadani dhex marayso ee runtii iyaguna gacanta weyn runtii naga siiyey. Sidayn la soconno, waddadu maanta waa daamurdhigistii, shalayna waxay ahayd ciid saaritaankii. Sidii aanu ballan qaadnay waa bilow iyo dhammaad weeye, hakad geli mayso, laga kala tegina maayo. Maanta waxaanu saaraynaa 2dii kilomitir oo u horreeyey, waxaana dhammaan doona 15 kilomitir. Saddex meelood ama 15 baynu qaybinaynaa waddadaasi. Saasaanay naga dhammaanaysaa, sanadkana way naga dhammaanaysaa haddii la yidhaahdo. Abaal weyn iyo mahadna waxaa leh cid kastoo gacan weyn runtii ka geysatay halkaasi. Dee annagana hay'ad ahaan sharaf weyn bay noo tahay. Waxaa sharaf weyn noo ah inaanaan been sheegin, waxaa sharaf weyn noo ah inaanaan ballanqaad iyo dhagax ilaa aanaan dhigin. Xukuumadda iyo xisbiga Waddaniba runtii maanta maalin guul weyn ay u soo hoyatay bay runtii ay u tahay. Abaalkaana waxaa le madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, deegaankuna maanta abaalkaa waa u hayaayo, waa og yihiin.
Waayi, xisbiga Kulmiyo 14 sano ku ololeyn jiray inuu waddadan dhisayo, laba xilli muddeed oo madaxweynayaashii kala dambeeyey ee sanam ay ka soo jeedeen, deegaankana si weyn ay u garanayaan. Maanta saad aragtaa in xisbigii Waddani uu dhammaystirayo waddadan, ayaguna ay ballanqaadyada ku guuldaraysteen?
Wallaahi labada xisbiba u kala markhaati furaysaa taasi oo xisbina ummadda inuu kurka kala ciyaarayey, xoolahoodana urursanayey, xisbina inuu ummadda wixii uu sheegaya uu ka dhabaynayo oo waxqabad ugu beddelayo ayaa ku tusaa. Muddo 3 bilood ama 6 biloodoon meeshaa joogno, 3 biloodoon waddada ka shaqaynayna baa ku tusaysaa sidaan ugu kala lex jeclo badannahay qolada SNMta sheeganaysa iyo qoladayadii kale. Taasaa ku caddaynaysaba. Annaguna 3 bilood baan wadda daamurna ugu dhignay oo asfalle, iyaguna 14 sanay beenu sheegayeen.
Madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi mar kastoo halkan imaad dadka deegaan uu abtirin jiray inuu garanayo si weyn buu sheegi jiray shakhsiyaadka halkan ku nool. Marka waxaad leedahay garashadu muhiim maahe, waxqabadka muhiima miyaad leedahay?
Abtirsiintu macna kuma fadhido, laakiin garashada iyo daacadnimada iyo inaad ummadda u xaq soorto iyo resourceka dalka yaalla inaad u qaybiso iyo inuu dalkiisu kaa mid yahay ayaa ummadda wax u ah inaad u abtirisa macno uma samaynayso.
Marka waxaad leedahay in muddaxileedka labaadna aad sugaysaan si sharaf leh dadku idiin doortaan ayaad rajo weyn ka qabtaa?
Dee ummadda waxaan gashanay bay nagu soo celin doonaa haddii la yidhaahdo. Ummadda waxaanu ballan qaadnay waan ka dhamaynay, iyagana waxay ballan qaadeen oo ah inayna taageeri doonaan bay iyaguna soo celin doonaan haddii la yidhaahdo. Iyadaana aysan sheegaysee, cidda wax dooranaysaa waa waxqabadka. Qofkuna wax ku qabtaa waa rabitaanka iyo qofku au filashadiisii ou horena uga arkay, iminkana uu rajo weyn ka qabo haddii la yidhaahdo. Markaa maanta taa daahbay nagama saarnaba, dee xisbi nala tartami karaaba maanta waxaa isleeyahay saaxadda kuma jiro haddii la yidhaahdo.